راقت ناشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, darsigeena diiniga ah waxa uu xilligan ku saabsanaan doonaa fadlu dikri illahi tacaala wa ahmiyatuh. Dikriga Ilaahay, Ilaahay oo la xasuusnaado oo qalbiga iyo carabka intaba Ilaahay laga xuso, fadiilada dikriga Ilaahay uu iska leeyahay iyo ahmiyadda uu islaamka ku leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay dikrigiisa waxyaalaha addoonka uu naftiisa ku mashquuliyo waxa ugu weyn oo ugu fadliga badan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu kitaabkiisa dhexdiisa uu ku amray in isaga la xuso, aadna loo badiyo weliba dikrigaas. Maxaa yeelay dikrigu wuxuu qofka Ilaahay uleeyahay ahmiyad aada u ballaaran. Ahmiyadaha dikrigu uu iska leeyahay waxaa ka mid ah, qofku hadduu Ilaahay xusaayo subxaanahu watacaala, qalbiga ayaa dikriga Ilaahay uu soofeeyaa. Sida markaas birtu markii ay ruujimaysato ama wasak iyo waxyaalaha ay yeelataba meel loo geeyo oo wasakdaa looga xogo, qalbiga wasakda xogitaankiisa waxaa u ah Ilaahay xuskiisa subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo qalbiga dikriga Ilaahay wanaagyaalka uu keeno ama waxyaalaha uu faa'iideeyo kamid a, qalbiga ayaa ku dega dikriga Ilaahay, wuuna ku xasilaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu dikriga ka hadlayey wuxuu yihi Ilaahay: ya ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kasiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, Ilaahay xusa, xus aada u fara badan, xus badan Ilaahay xusa. Waxaadna Ilaahay u tasbiixsataan galab kasta, galabtii iyo aroortii. Waa xilliga macnaha waxaa la yidhaha darafay nahaar, waa awqaada dikriga la akriyo waktiyaha ugu qiimaha badan wey. Aroorta hore markii salaada subaxa laga soo baxo iyo galabkii bacda salaati alcasri, labadaas xilli ayaa Ilaahay uu si gaar ah uu u sheegay in Ilaahay loo xuso subxaanahu watacaala. Haddaba qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu mar walbaba carabkiisa uu ku mashquuliyo dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay marka waa noocyo badan yahay. Qur-aanka haddaad akrisato dikrigii wey, waad akrisato dikri Ilaahay kan ugu qiimaha badan wey. Haddii aad tidaahid laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, oo tawxiidka aad ku wardiso, waa dikri Ilaahay. Haddaad tasbiixsato oo tidaahid subxaana Allah, subxaana Allah, waa dikri Ilaahay. Haddaad alxamdu lilah, alxamdu lilah tiraahid, waa dikri Ilaahay. Allahu akbar, allahu akbar haddaad tiraahid, waa dikri Ilaahay. Nabiga haddaad ku saliso sala allahu wasalam calayhi oo tiraahid allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, waa dikri Ilaahay. Haddaba wax walba ee wanaaga oo carabka lagu akriyo oo lagu sheego ayaa waxay tahay Ilaahay dikrigiisii subxaanahu watacaala. Waxaa Ilahay qur-aanka uu ku sheegay dadka mar walbaba carabkooda ku haya dikriga Ilaahay inay yihiin dad indheer garada oo asxaab alcuquul ah. Waxaana Ilahay yihi subxaanahu watacaala: ina fi khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wa calaa junuubihim. Ilahay waxa uu yihi samaawaadka iyo ardada abuuristooda iyo habeenkii maalinta isdhaafdhaafaya waxaa ku sugan waxyaalo lagu cibro qaato, waxaana ku cibro qaadanaya dadka caqliga leh oo Ilahay uu caqliga siiyey subxaanahu watacaala.
Kuwaas caqliga leh waa kuwa Ilaahay xusa buu yihi Ilaahay subxaanahu watacaala. Markay taagan yihiin waxay ku mashquulsan yihiin dikriga Ilaahay, waxay leeyihiin laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Adkaartaas ay akrisanayaan markay taagan yihiin. Markay fadhiyaan waxay ku mashquulsan yihiin dikri Ilaahay. Markay dhinac dhinac u jiifaan waxay ku mashquulsan yihiin dikri Ilaahay. Marka dee bini aadamka waxa weeye xaaladihii noloshiisa dhan ayaa aayaddu ay soo koobtay. Qofka marka saddexdaa kama marnaan karo, inuu taagan yahay, inuu fadhiyo iyo inuu jiifo. Marka Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala waa dadka mar walbaba aan faaruqaynin dikriga Ilaahay, dadka caqliga leh. Maxaa yeelay hadday taagan yihiin way wadaan adkaarta, hadday fadhiyaan way wadaan, haddii dhinacooda uu dhulka yaallo ay jiifanayaanna adkaartii way akrisanayaan. Marka dadkaas ayaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad caqli leh. Xadiis Abu Hurayra uu nabigeena ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, Imaam Albukhaarina uu kitaabkiisa saxiixa uu ku wariyey, Muslim isaguna uu wariyey, ayaa wuxuu ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: yaqulu llahu tacaala ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu ida dakaranii, fain dakaranii fi nafsih dakartuhu fi nafsi, wain dakaranii fi mala'in dakartuhu fi mala'in khayrin minhum. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu watacaala anigu addoonkaygu sida uu ii malaynaayo ayaan ahay. Waxaan la jiraa mar walbaba addoonkayga hadduu ixusaayo waan la jiraa. Halkaas Ilaahay wuxuu ku caddeeyey subxaanahu watacaala inta adigu aada Ilaahay xusayso inuu Ilaahay isaguna uu kula jiro. Hadda la jiritaanka Ilaahay uu kula jiro ulajeedada laga leeyahay ayaa waxay tahay wuxuu Ilaahay kugula jiraa inuu Ilaahay kuu gargaarayo, uu ku ayidaayo, uu ku naxariisanayo, oo tawfiiqda uu ku waafajinayo, oo mar walbaba arrimahaaga Ilaahay uu toosinayo subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay addoonku hadduu naftiisa igu xuso isagoo keligiisa, anna anigoo keligay ayaan xusi. Hadduu bulsho dhexdeed iyo jamaaco dhexdeed igu xuso, isagoo jamaaco ku dhex jira, hadduu igu xuso jamaacada dhexdooda, aniguna waxaan ku xusaa jamaaco ka khayr badan tii uu aniga igu xusay. Haddaba walaalayaal, dikriga Ilaahay sida Ilaahay subxaanahu watacaala xadiisi qudsiga uu ku sheegay, faa'iidooyinka uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku xusaayo haddaad isaga xusto. Haddaba maxaa ka qiimo badan adigoo addoon daciifa oo tabartaada aad og tahay, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xuso, ya sharafka ka weyn iyo qiimaha taa ka weyn ood yeelan lahayd ama aada gaari lahayd maxay tahay? Waxaa laga wariyey Abu Muusa Alashcari ee nabigeena uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yihi: mathalu aladi yadkuru rabbah waladi laa yadkuru rabbah mathalu alxayi walmayt. Wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay xuskiisa haya iyo qofka aan Ilaahay xusaynin waxay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool oo kale. Oo qofka Ilaahay aan xusaynin ee xuska Ilaahay aan haynin wuxuu la mid yahay qof dhintay oo qabri galay oo kale. Wax qiimo ah oo qadarin ah ee Ilahay agtiisa uu ka haystaa ma jiraan. Midka rabbigii xusaaya mar walbaba xuska Ilaahay ku mashquulsan ee dhahaya subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, kaasina waxa uu la mid yahay qof nool ayuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waxaa wariyey Imaam Albukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Haddaba walaalayaal dhammaanteen.